Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada warka kooban ee Codka Bariga Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee safar ay ku joogaan magaalada Nairobi ay tahay inay kulamo la qaataan hay-adaha la shaqeeya Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka Somaliland iyo Kenya, isagoo intaasi ku daray in mas-uuliyiin kala duwan oo ay kulamo la qaateen ay kala hadleen arrimaha doorashooyinkii arrimo kale oo badan, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ay ku wehelinayay safarka ay xisbiyada UCID iyo Kulmiye ku tegeen dalka Kenya oo Jimcaha 24-ka May warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa sheegay inay u dhammaadeen howlihii ay u tegeen dalkaasi. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isna dhinaciisa sheegay inay qaadhaanbixiyayaasha Somaliland ka caawiya arrimaha doorashooyinka u gudbiyeen warbixin ku saabsan in Somaliland ay ka go-an tahay in ay wakhtigii loo xadiday ku qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxa kale oo uu guddoomiye Faysal Cali Waraabe xaqiijiyey inuu jiro kulan ay maalimihii u dambeeyey hadalhayntiisu badnayd oo dhex maray wafdiga Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in wafdiga uu la kulmay Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida oo kalena uu la kulmi doono siyaasiyiin kale oo Soomaaliya ah, isagoo intaasi ku daray in ay la kulmayaan qof kasta oo danta Somaliland ay ku xidhan tahay, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay dalka Koonfur Afrika oo uu kaga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dalkaasi, Mudane Cyril Ramaphosa. Agaasimaha warfaafinta iyo xidhiidhka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo oo martiqaad ka helay dowladda Koonfur Afrika uu ka mid noqon doono hogaamiyeyaasha dunida ee goobjoog ka noqon doona munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub oo qabsoomi doonta Sabtida 25-ka May. Agaasimaha warfaafinta ayaa sheegay in Soomaaliya ay gacan weyn ka geysatay soo afjaridii xukunkii midabta koorka ahaa ee muddada dheer ka jiray dalka Koonfur Afrika, xilligaas oo cadaanka tirada yar ay dhibaato weyn iyo addoonsi ku hayeen midowga tirada badan ee dalkaas. Waxaanu sheegay in labada dal ay xidhiidh soo jireena lahaayeen, booqashada hadda iyo kulamada uu madaxweynuhu la qaadan doono mas-uuliyiinta dalkaasina ay noqon doonto fursad lagu sii dhiirigelinayo xidhiidhkaas, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha waxaa socdaalkan ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya.
Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa dembi argagixisnimaha ku riday darawalkii gaadhiga waday labadii dhakhtar ee reer Kuuba ee dhowaan laga afduubtay dalka Kenya. Isaaq Ibrahim Robow ayaa ay maxkamaddu ku eedeysay in 12-kii bishii Abril 2019-ka goor 9-kii barqanimo ah oo uu ku sugnaa magaalada Mandera uu galay dembi argagixisnimo oo sababay dhimashada sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya oo ilaalinayay labada dhakhtar ee la afduubay. Darawalkan oo isagu deedifeeyey in uu wax dembi ah galay ayaa sida oo kale waajihi doona dacwad labaad oo afduubidda iyo madax furasho u haysashada Doctor Esel Hareer iyo Doctor Lendi Hernandez. Dacwadda labaad ayaa lagu sheegay in isla taariikhdaas iyo goobtaas uu darawalku galay dembi labaad oo ah in uu fududeeyey afduubka labada dhakhtar iyo in uu caawiyey fal argagixiso oo sababay dhimashada sarkaal Kenyaanka ah iyo afduubkaasi. Odayaal dhaqameed Soomaaliya oo baadigoobaya labada dhakhtar ee la afduubay ayaa dhowaan kusoo arkay gudaha Soomaaliya, waxa aanay sheegay in kooxda haysataa ay ku doonayso madax furasho $1.5 milyan ah. Dowladda Kenya ayaa aaminsan in ururka Al-Shabaab uu dhakhaatiirtani haysato.
Ugu yaraan afar ruux ayaa ku geeriyooday inta la og yahay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo Jimcaha 24-ka May ka dhacay jidka u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa. Shilkan oo ka dhacay duleedka deegaanka Dacar Budhuq ayaa ka dhashay gaadhi basaska rakaabka ah oo gadoomay. Gaadhigan oo ay leedahay shirkadda socdaalka ee Bixin ayaa ka tegay magaalada Hargeysa, waxaanu usii jeeday magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Wararka Codka Bariga Afrika ka helayo shilkan ayaa sheegaya in meydka iyo dhaawaca dadkii ku waxyeeloobay shilkan la keenay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Shilalka baabuurta ee khasaaraha nafeed ee badan geysta ayaa muddooyinkii u dambeeyey si aad ah ugu soo badanayay Somaliland, waxaanu ka mid ahaa ajandayaasha lagaga hadlay kulankii ugu dambeeyey ee Khamiista 23-ka May uu yeeshay golaha wasiirada ee Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kormeeray warshada qalabka dhismaha ee ay dhowaan howlgeliyeen ciidanka asluubta ee Soomaaliya.
Madaxweynaha ayaa soo indhaindheeyey howlaha ka socda dhismaha warshadda iyo ay ka kooban tahay warshaddu. Waxa aanu mas-uuliyiintii farsamo yaqaanada howsha warshadda gacanta ku haya ka dhageystay warbixino la xidhiidha xidiga wax soo saar ay leedahay warshaddu. Taliyaha ciidamada asluubta, sareeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in madaxweynuhu uu 2 bilood ka hor faray in uu ka shaqeeyo sidii dib loogu howlgelin lahaa warshaddan oo ka kooban saddex qaybood oo kale ah: qaybta dhisidda laamiyada, qaybta dhismaha guryaha iyo qaybta samaynta tuumbooyinka lagu dhiso bulaacadaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo goobta ka hadlaya ayaa ciidanka asluubta ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayaan in ay kabaan baahiyaha dhanka wax soo saarka ka jira dalka iyo sidii isku filnaan looga gaadhi lahaa dhanka dhismaha iyo agabyada xafiisyada.
Dowladda Ingiriiska ayaa ku baaqday caawinimo uu xadigeedu 8 milyan oo lacagta giniga dalkaasi ah oo ay ugu tala gashay Soomaalida saameynta ay ku yeesheen abaaraha hadda ka taagan deegaano ka mid ah dhulka Soomaalidu degto. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda uu dalka Ingiriisku ku leeyahay magaalada Muqdisho oo nuqul ka mid ah uu Codka Bariga Afrika helay ayaa lagu sheegay in caawinimadani ay noqon doonto adeegyada caafimaadka ee asaasiga ah iyo tallaalka xoolaha, taasoo ujeedadeedu tahay in la xoojiyo dadka ay abaaruhu waxyeelada gaadhsiiyeen. War-saxaafadeedka lagu sheegay in kumanaan qoys oo Soomaaliyeed oo aan weli ka soo kaban abaarihii 2017-kii ayaa iminkana mar kale abaar hor leh wajahayaan, kadib markii laba xilli roobaad ay waayeen, cimiladuna aada ugu adkayd xilligii jiilaalka. Dhibaatadan ayaa waxaa ka dhashay biyo yaraan, dalagii beeraha oo baahiye iyo hoosudhax xawaare ku socdaa ku yimi tarantii xoolaha nool. Caawimada Ingiriisku bixinayo oo u dhigan 10 milyan oo dollar ayaa la marin doonaa hay-adaha UNICEF, WFP iyo FAO.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo toobadaalle.